Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka. Darsigan waa darsigeynii 148 duruusta kitaabkeena ka mid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu, akhri, yaa Muxammadu, Muxamadow, calayhim calaa qowmika, qoomkaaga dushooda ku aqri, naba'a ibnay Aadama, khabara ibnay Aadama, Aadam labadiisa wiil warkooda ku aqri, Qaabiila iyo wa Haabiila iyo wa Qaabiilana ah ibninka ku bayaan, bilxaqi, xaq xaal aad ku dheehan tahay aqr, faacilka laga xaalay, mutacallaqun biutlu, utlu aa lagu camal falay, id waktine unaba ah qaraba ibnay Aadam ay dhowaadeen ilallaahi, Ilaahay ay u dhowaadeen, qurbaanan, wax lagu dhowaadanay uga dhowaadeen, wa huwa qurbaanka kabshun, wan waa kabshigoo lihaabiila u sugnaaday, wa zarcun, badar waa zarcigoo liqaabiila, Qaabiil u sugnaaday. Fatuqubila, qurbaanka waa la aqbalay, min axadihimaa, Qaabiil iyo Haabiil midkooda aa laga aqbalay. Min axadihimaa ibneenka, ibnay Aadam, ibneenka midkoodiyaa laga aqbalay. Wa huwa axadkane Haabiilu, Haabiil waa. Wadaalika bian nasalat naaru, naar inay soo degto waa, min asamaa'i, samada xaggeeda ay ka soo degto, fa akalad, naarta ay cunto, qurbaanahu, Haabiil qurbaankeeda, walam yutaqabal min alaakhari, kan kale xaggiisa ma laga aqbalin. Wa huwa axadka Qaabiilu, Qaabiil waa. Faqadiba Qaabiil wuu carooday. Wa admara Qaabiil alxasada, xaasidnimo ah, fii nafsihi uu ku qariyey, ilaa an xaja Aadamu, Aadam ilaa uu ka xajiyey. Qaala Haabiil wuxuu yidhi lahu lihaabiila wuxuu u yidhi: wallaahiye la aqtulannaka, ku dilay oo ku dilay oo ku dilay. Qaala Haabiil wuxuu yidhi: lima taqtulunii, maxaad ii dilaysaa? Qaala Qaabiilu wuxuu yidhi: aqtuluka, waan ku dilaa, litaqabuli qurbaanika aan kuu dilaya, qurbaankaaga la aqbalidi, duunii sokodeydana la aqbala. Qaala Haabiil wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa alqurbaana iyo wadaacata, qurbaanka iyo daacada, min almuttaqiinu Ilaahay ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Watlu adiga aqri yaa Muxammadu Muxammadow, allaahuma salli wasallim caleyh, calayhim calaa qowmika, qoomkaaga dushooda ku aqri, naba'a ibnay Aadama, khabara banay Aadama, Aadam labadiisa inan warkooda ku aqri, Haabiila iyo waqaabiila ah ibnay, bilxaqi xaalaad ku dheehan tahayne adiga ku aqri. Huwa bilxaqi mutacallaqun biutlu, utlu aa loogu camal falay, ida waqti ugu naba ah qaraba ibnay Aadam ay dhowaadeen qurbaanan waxa lagu dhowaado ay ku dhowaadeen, ilallaahina loogu dhowaado. Wa huwa qurbaanka kabshan waa wan kabshigoo lihaabiila Haabiil u sugnaa, wa zarcun badar waa zarcigoo liqaabiila Qaabiil u sugnaa. Fatuqubila, qurbaanka waa la aqbalay, min axadihimaa ibnaanka midkoodii yaa laga aqbala, wa huwa axadkana Haabiilu waa. Wadaalika bian nasalad naaru, naar inay soo degto waaye, min asamaa'i ay ka soo degto, faakalad naartii qurbaanahu, Haabiil qurbaankiisiyay cuntay. Walam yutaqabal min alaakhari, kan kale xaggiinina ma laga aqbalin. Wa huwa axadkane Qaabiilu Qaabiil waa. Faqadiba Qaabiil wuu carooday, wa admara Qaabiil alxasada, xaasidnimo ayuu qariyay, fii nafsihi Qaabiil nafsadiisa dhexdiiyuuna ku qariyay, ilaa an xaja Aadamu, Aadam ilaa uu ka xajiyey. Qaala Qaabiil wuxuu yidhi lahu Haabiil wuxuu u yidhi: wallaahi la aqtulannaka, ku dilay oo ku dilay oo ku dilay. Qaala Haabiil wuxuu yidhi: lima taqtulunii, maxaad ii dilaysaa? Qaala Qaabiil wuxuu yidhi: aqtuluku, waan ku dilaa, litaqabuli qurbaanika, qurbaankaaga aqbalidiisa daraadiyan kuu dilaa, duunii sokodeyda la aqbalay. Qaala Haabiil wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma ah, yataqabbalu Allahu, Ilaahay wuu aqbalaa, alqurbaana iyo wadaacata, min almuttaqiin uu ka aqbalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiga aqri sayidka Muxamed ahow qoomkaaga dushooda Aadam labadiisa wiil warkooda ku aqri adiga, waa Haabiil iyo Qaabiil, adigoo xaq ku dheehan aqri adiga. Waqti oo ayaga ay dhowaadeen wax Ilaahay loogu dhowaado oo qurbaana adiga ku aqri.
Kana waa wan oo Haabiil u sugnaa. Xoololey buu ahaa Haabiil. Wan weyn ayuu keenay oo xoolihiisa uu ugu jeclaa ayuu keenay. Qaabiil asagana beeraley buu ahaa, beerfalato ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu keenay asagana badar ayuu keenay. Marka Qaabiil, Haabiil wuxuu keenay wanka ugu weynaa oo xoolihiisa ku jira. Qaabiil asagana wuxuu keenay badarkii ugu liitay, ugu filka darnaa ayuu markaasi keenay. Moordo moordo madoowatay, urtay ayuu keenay. Sababkana wuxuu ahaa Ummunaa Xaawo waxay dhashay yaa layidhi ayada 20 da' ayay dhashay yaa layidhi. 20 da'ood ayaa abkuu Aadam ay u dhashay. Da' walbana wiil iyo gabar ay dhalaysa, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, 20 da' ay dhashay. Maxay noqonayaan marka? 20 wiilal iyo 20 gabdho ay noqonayaan. Marka Nabi Aadam Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala labadan hadda calool gashay oo mataanaha ah, labada ka horeysay wiil iyo gabar in laisku dhaafiyo macnaa oo ayaga laisku daro. Labadan tow ameenka ah oo mintaanaha ah isma guursan karaan ayaga. Labada isla calool gashay isma guursanaya. Ee labadan hadda caloosha yacni iskula jiray, labada ka dambayso, labada ka dambayso wiilka gabadhaan hadda dhashitaa lagu daraya, gabadhaanna yani wiilka horaa lagu daraya, gabadhaanna wiilka horaa. Waa isku dhaafin jiray macnaha, waa isku dhaafin jiray. Marka Haabiil walaashi iyo waxaa laisku dhaafiyey Qaabiil walaashiya laisku dhaafiyey. Qaabiil marka walaashiisa waxay ahayd gabar aad u qurxoon ayay ahayd oo jamaal leh oo caloosha kula jirto mintaankiisi ah. Haabiil midda asaga la dhalatayna kul way wada dhasheen oo asaga mantaanka la ahaydne gabar xoogaho aanan qurxoonayn bay ahayd. Marka shareecadoodu maxay qabtaa? Wiil iyo gabar, wiil in laisku dhaafiyo macna. Gabadhan Qaabiil Haabiil la calool gashay Qaabiilay ku aadaysaa. Marka gabadhan Qaabiil la calool gashayne oo quruxda badan Haabiilay ku aadaysaa. Marka Abuu Aadam markaasaa wuxuu amray Haabiil walaashii Qaabiil in loo guuriyo, Qaabiil walaashiisana Haabiil in loo guuriyo macna. Saasuu amray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku amray. Marka Haabiil midda mantaanka la ahaydna aad bay u qurxooneed oo kusoo aaday Haabiil. Markaasaa wuxuu yidhi Qaabiil, suuragal ma ahan buu yidhi, midda caloosha ila gashay ani le aroosaya macnaha, way qurxoontahay. Walaash tan kale oo Haabiil la dhalatay way qurxuntaani mara wuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi saas shariicada ma dhigayso.
Adigoo kula calool gashay inaad guursato, waana ka warqabaa isaga inaynan guursamaynin, ee nin Ilaahay meel u wada u ah makuu guursamayso ee Haabiil middaa la calool gashay aad aroosaysa adig mara wuu yiri taas aniga waa maangar xunta ayuu yiri taas. Midda adiga kula calool gashay Qaabiilowna Haabiila lagu darayaa ayaa la yidhi. Waa diiday markaas. Abkuu Aadana dhaho. Markaasaa wuxuu yidhi Qaabiil, wuxuu leeyahay, aniga ma yeelayuu yidhi, warkaagana kuma jirin, amar Ilaahaynana ma ah, tii caloosha ila gashay aan guursanay. Abku Aadan uu leeyahay ya abku Aadan uu leeyahay, aniga ma rabo, hadalkaagana kuma jirin, amar Ilaahay waayo aad leedahaynane beentaada waa. Abku Aadan uu dhahay. Abu Aadam markaasa wuxuu yidhi, haddii adigu waxa weeyaan hadda hadalkayga ku kalsooni qabin, labadiina marka qurbaankeena shareecada saasay qabtaa, ninkii qurbaankiisa la aqbalo ayaa markaasina guursanaya gabadhaas. Labadiina qurbaanka markaasaa la keena. Haabiil xoolo dhaqata ayuu ah, wan weyn ayuu keenay oo xoolaha wanka ugu jirayo ugu bateelisana ayuu keenay. Qaabiilna marka beerfalata ayuu ahaa, badar uu keenay, badarka kan ugu liito oo ugu filka daran ayuu keenay, moordo oo madoowatay oo urti buu keenay. Markaasa waxaa laga aqbalay qurbaankii isaga ahaa, labadooda midkii baa laga aqbalay. Haabiil qurbaankiisii wankii weynaa ayaa la aqbala. Aqbalka see waay marka? Qurbaanka markii la diyaariyo, shareecadooda waxay ahayd samada ayaa dab holcaya kasoo degayo, markaasuu qaadanaya iyadoo loo jeedo, weliba iyadoo loo jeedo. Naartii samada ka soo degtay marka waxay cuntay qurbaankii Haabiil ee cuntay, marka masaa la aqbalay. Qaabiil qurbaankiisa ma la aqbalay, moordo madoowatay urta awalkabida u baahanta ya. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban waa ya. Moordo madoowatay oo fiildarano urti adi cun haddii walba aadan cuni, Ilaahay muxuu ku falaa subxaanahu wa tacaala? Wax markaad adiga baxsanid ama aad horumarsanid, waxaa la rabaa waxaad ugu jecesha inaad baxsataa la doonaya. Qaabiil marka bacdamaa qurbaankiisa la aqbali waayey, waa xanaaqa marka, waa carooday. Xaasidnimo ayaa marka qalbiga wuxuu u geliyey walaalkiisii Haabiil ah inuu dilaba. Wuxuu sugay marka abku Aadam ilaa uu xajka ka aadayo ayuu sugay. Marka ayaa waxay ku sugan dhul Hindiay joogeen xilligaas, dhul oo Hindi ah xilligaas ayay joogeen. Abku Aadam xajka markuu aaday, Qaabiil marka wuxuu yidhi, waan ku dilayaa buu yidhi. Qaabiilow, waan ku dilayaa, gabadhii quruxda badneed ya oo aniga mantaantayda ahayd oo aniga guursan lahaa aad igu cariirisay, waan ku dilayaa yuu yidhi. Haabiil markaasaa wuxuu yidhi, maxaad ii dilaysaa buu yidhi. Ya walaalow gacalay, maxaad ii dilaysaa buu yidhi. Qaabiil markaasaa wuxuu yidhi, waxaan kuu dilayaa midda ugu horeysa horta qurbaankaaga la aqbali oo keyga la aqbali waayo, taa daraaddeed baa kuu dilayaa koodii hore. Ya qurbaankaaga see lagu aqbalay, keyga lagu aqbali waayo, saasaan kuu dilay. Moorta madood yaa kaa rabaa ya amoorta madow u noqotay yaa kaa rabo adiga ulki waa la aqbal meesha maba keensaninba ya tanaan kuu.
Dilayay taas ayuu yidhi. Sidee baa kaaga lagu aqbalay oo keyga lagu aqbali waay? Waan ku dilayaa yuu Haabiil. Markaasa wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalayaa daacada iyo qurbaanka dadka muttaqiinta ah. Saasuu yidhi. Haabiil waa hadlay, wuxuu yidhi: lain basadta, laamu qasamin waaye laamta, basadta haddii adiga aad fidisid, madadta adiga aad taagtid, ilaya xaggayga, yadaga gacantaada ad iisoo taagtid, litaqtulani inaad i disho daraaddeeda aad iigu soo taagtid, maa ana aniga bibaasidin yadiya gacnahayga ilayka xaggaaga mid usoo fidinaya ma liaqtulaka si aan kuu dilo ahaan gacnahayga mid usoo fidinaya ma. Innii aniga akhaafullah ilaahan ka cabsanayaa, Allahoo rabbalcaalamiin caalamiinta rabbigooda ah, fii qatlika adiga dilkaagani Ilaahay ooga cabsanayaayuu yiri. Haabiila dhahaa. Lain laamu qasamin waa basadta haddii aad soo fidisid, madadta adiga aad soo taagtid, ilaya xaggayga, yadaka gacantaada aad ii soo taagtid, litaqtulanii inaad iigu soo taagtid inaad aniga ii dish, maa ana aniga ma ihi bibaasidin yadiya gacnahayga mid fidinayo taagaya ma ihi ilayka xaggaagaan usoo taagaa, liaqtulaka si aan kuu dilo daraaddeedna gacnahayga midkii usoo fidinaya ma. Innii aniga akaafullaha ilaahan ka cabsanaa, rabbalcaalamiin aan ka cabsanaa, fii qatlika dilkaaga Ilaahayana ooga cabsanayaayo. Habiilow, haddii adiga gacnahaaga ii soo taagtid buu yidhi aniga si aad ii disho, anigu gacnahayga mid kuu soo taagaya ma asagoo isdhiibaya si aniga kuu dila ahaan gacnahayga mid usoo fidinaya ma. Ilaahayaan ka cabsanayaaho caalamiinta rabbigoodaan ka cabsanaya, dilkaagaana ooga cabsanayaayo. Marka ayaga shariicadooda isdifaac xilligaasi waajib maysan ah. Maxaa ninkii la dilayo waa issalimayaa bes, inuu isdifaaca markaasi xilligaasi shareecadooda mashruuc kuma ah. Innii aniga uriidu waxaan doonayaa, Habiila dhaha, an tabuu'a inaad laawato ayaan doonayaa, tarjica aad laawato, biithmii dembigeygii iyo wa ithmi qatlii dilkayga dembigiisa inaad la laawato aan doonaya, wa ithmikana inaad la laawato aan doonaya, alladii ithmigoo irtakabta adiga huladiya aa kortay min qablo hor, fatakuuna aad ahaato min asxaabi nnaari naarta asxaabteeda aad ahaato, taasaan doonaya. Walaa uriidu ma doonaya aniga an abuu'a biithmika dembigaaga inaan la laabto aniga ma doonaayo, idaa waqtigiinana aan la laabto qataltu aniga ka adiga aan ku dilo, fa akuuna minhum min asxaabi nnaari aan ka mid ahaada ma doonaayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaalika ka jazaau aldaalimiina daalimiinta jazahoodii weeyaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innii aniga uriidu waxaan doonayaa an tabuwa inaad laawatan doonayaa, tarjica aad laawato, biithmii iyo wa ithmi qatli dilkayga dembigiisa iyo wa ithmika dembigaaga inaad la laabatan doonaya, alladii ismigoo irtakabta adiga oo ismiga aa kortay min qablu hor, fatakuuna aad ahaato min asxaabi nnaari naarta asxaabteeda aad adiga ahaato, taasaan doonaya. Walaa uriidu aniga ma doonaya an abuu'a Biismika, dembigaaga inaan la laabto ma doonaayo. Idaa waqtigii qataltuka, aniga aan ku dilo, fa akuuna aniga minhum, min asxaabi nnaari aan ka mid ahaada ma doonaya taa. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaalika ka jazaau aldaalimiina, daalimiinta jazahoodii weeye, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Haabiil ayaa wili warka wataa, wuxuu yidhi: aniga waxaan doonayaa, yuu yidhi, inaad adiga laawato dembigayga iyo dilka aniga didilaysa dembigiisa iyo dembigaaga intuba inaad la laawatan doonaya. Dembiga adiga aad kortay hore waxa weeyaan adiga aad ahaato naarta asxaabteeda, adiga aad ahaato, taasaan doonaya. Waa cillo. Haddana aniga ma doonaayo dembigaaga inaan la laabto markaan adiga ku jiro, oo aniga naarta asxaabteeda inaan ka mid noqdo ma doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi kaa waxa weeyaan dhaalimiinta jazahoodii weeyaan, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadawacad zayanad lahu Qaabiil nafsuhu, nafsadiisa waxay u qurxisay qatla aqiy, Qaabiil walaalkiisa dilkiiyay u qurxisay. Faqatala Qaabiil hu akhi ayuu dilay. Fa asbaxa durbadiiba Qaabiil, fasaara Qaabiil min alkhaasiriin ayuuba markaasina ahaaday biqatlihi, Qaabiil dilkiisa sababkiiyuuna ku ahaa. Walam yadri, ma oga Qaabiil, maama aladiina, ma oga. Walxaal ayuu dil iska dheh, lam yadri uunan ogeen Qaabiil, maa ay ladii uusan ogeen yasnacu Qaabiil bihi, waxa weeyaan aqa uu ku suubinaa. Liannahu Qaabiil awalu meytin, meydkii ugu horeeyey u ah, meydkoo calaa wajhi l arli, arlada wejigeeda korkii ahaa, meydkoo min bani Aadama ka ahaa. Fataxamala Qaabiil hu Haabiil calaa dahrihi, Qaabiil dhabarkiisuuna ku xambaaray. Wax maan boodnay yaa soo sax maa. Fadawacad waxay zayanad, waxay qurxisay lahu Qaabiil nafsuhu, nafsadiis, qatla aqiihi, Qaabiil walaalkiisa dilkiiyay u qurxisay. Faqatala Qaabiil hu aqi ayuu dilay. Fa asbaxa durbadiiba wuxuu ahaaday Qaabiil, saara Qaabiil min alkhaasiriinuuba ahaaday biqatlihi, Qaabiil dilkiisa sababkiisiyuuba khaasiriinta uu ku ahaa. Walhaal ayuu dilay lam yadri Qaabiil maama aladii uusan ogeyn yasnac uu samaynayay bihi biaqayhi walaalkiisa. Qaab wax loo duga lama yaqaanay. Liannahu waxa weeyaan meedka awalu mayitin, waa meedkii ugu horeeya, waa meedkoo calaa wajhi l arli, arlada wajkeeda korkiisa ahaa, meedkoo min bani Aadama ka ahaa. Faxamala Qaabiilhu aqiyuu xambaaray, calaa dahrihiyuu ku xambaaray. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ninkii Qaabiil ahaa nafsadiisa waxay u qurxisay walaalkiisa inuu dilo oo Haabiil ahaa, waana dilay. Markuu dilaay qaab uu u dilo ayuu garan waayaa dheer, ilaan hore qof u dhintay maba jiraba. Qaab uu u dilo ayuu garan waaya, inuu dilna waa doonaya. Durbadiiba marka shaydaan oo bini aadan oo kale iska soo dhigay aa u yimid.
Shaydaan wuxuu soo qabtay dhagax ayuu soo qabtay, dhulka u dhigay. Shimbirna waa soo qabtay. Marka shimbirka madaxiisa ayuu qabtay, dhagaxii dhulka yaala uu kor saaray. Dhagax kalena waa soo qabtay, waa ku burburiyey. Marka qaabkan u dili waaye mogta Haabiila waxaa la baraa walaalkiisa Haabiil ah se uu dili lahaayuu baraa, Ibliisa baraa. Dhagaxuu soo qabtay, hoosuu dhigay, shaydaan bini aadam anoo iska dhigaya. Shimbir uu soo qabtay, shimbirka madaxiisa dhagaxii dhulka yaaliyu kor saaray, dhagax kaluu soo qabtay, waa ku burburiyey. Macna saas yeeluu yidhi. Macna qaabkii uu dili lahaa xitaa Ibliisa barbaray Qaabiil, Ibliisa baray. Sidii naftirkeeda oo yeelay. Marka sidii naftirkeeda ayuu yeelay, dhagaxu madaxa ugu dhuftay. Marka sidaa daraaddeeda waxaa la yidhaahdaa Qaabiil qof walba oo dulan lagu dilo waxbuu ku yeelanayaa leh. Qof walba oo la dilo oo dulun loo dilo, dembigaas waxbuu ku yeelanayaa leh. Ilaan dulun ayuu walaalkiisa ku dilay, dulun in laisku dilo ayuu jideeyey Qaabiil, dulun in laisku dilo ayuu jideeyey. Marka qof walba oo si dulun ah loo dilo wax buu ku yeelanayaa leh, buu ku yeelanaya. Inaasaa jideeyey, asagaa jideeyey dulun in laisku dilo. Walaalkiisa Habiil ahaa ayuu dulun ku dilay. Qaabiilna marka waaba shahiid ba asaga, haa, shahiid weeyaan. Durbadiiba marka Haabiilba uu dilay, kuwa khasaaro uu ka mid noqday. Qaabiil dilkiisa walaalkiisa Haabiil uu dilay sababkii ayaa khaasiriinta uu ooga mid noqday, uu ooga mid noqday. Wamaca daalika walaalkiisa waa dilay, mana garanaya markuu dilay kadib wuxuu ku subin lahaa haddana. Ya walaalkiisa markuu dilay kadib haddana ma yaqaano wuxuu suubin lahaa, meydka wuxuu ku suubin lahaa haddana ma yaqaano. Maxaa dhacay? Haabiil, liannahu Haabiil iska dheh awalu meytin waa mayitin, meydkii ugu horeeyey waa calaa wajhi l ardi, arlada wejigeeda ahaa oo bani aadamka ka mid ah. Markaasaa Haabiil markuu dilayaa layiri qaabu u duwi markuu garan waay, jawaanuu ku dejiyaa layiri, intuu saarto jawaankii maanta waa wadwadaa. Marka 40 sano uu taas u wareejinayaa layiri jawaankii waad macnaa qaabuu yeela ma yaqaan, qaabuu u duwi ma yaqaan. Haddii banaanka uu ku dhaafo, dafa iyo bahla ayaa cunaya, taasna waa diidan yahay haddana. Ya walaalkiisa bahlaha iyo waraabaha iyo inay cunaanna waa diidan yahay, qaabuu u duugan ma yaqaan, jawaan uu ku deji. Marka inta uu saaran yahay waa wadwadaa maanta, waa warwareeg weya. 40 sano uu taas u wadwadayaalay. Ya 40 sano ayuu sidaas uu u wadwaday. Fabacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu soo bixiyey ghuraaban, duke ayuu Ilaahay soo bixiyey, ghuraabkoo yabxathu yaxfiru qodaayo fil arli, arlada qodaayo, yambushu qodaayo ghuraabka atturaaba, carada dhulka, biminqaarihi, ghuraabka sanqaroorkiisa ku qodaayo, iyo warijlayhi, labadiisa lugood ku qodaa. Wayuhiiru kicinaya ghuraabka hu turaabkii calal ghuraabi, ghuraab korkiisane uu ku gedinayo dheh, ghuraabko mayitin dhintay, ghuraabka maca ghuraabka maciise ahaa, xataa waara ghuraabkii hu ghuraabkii kale ilaa uu markaasna ka aasay. Liyuriya, Ilaahay si uu u tusiya ahaan uu u soo bixiyey hu Qaabiil, kayfa sidii uu u tusiyo yuwaarii Qaabiil, yasturu Qaabiil saw'ata aqiihi, jiifata aqiihi Qaabiil walaalkiisa meydkiisa uu asturi lahaa. Qaala Qaabiil wuxuu yidhi: yaa weylataa, aniga shalaytadayda hooy, acajaztu, Aniga ma cajziyey buu yidhi, an akuuna inaan ahaado miyaan ka cajziyey, mithla haada alghuraabi dukaha, mithla haadaa kan oo kale inan ahaado miyaan ka cajziyey, kii alghuraabi oo dukaha ah, fa uwaariya aniga saw'ata aqi walaalkii midkiisa an aas. Fa asbaxa Qaabiil min annaadimiinuuna ka mid ahaada kuwa shalaynaa calaa xamlihi, Qaabiil xamligiisa korkiina ka shalaynaayo. Wa xafara Qaabiil lahu Haabiil, waa u qoday, god buu u qoday. Wa waaraa Qaabiil hu Haabiil waa aasay oo waa duugay. Fabacatha Allah, Ilaahay wuxuu soo bixiyey ghuraaban, duke ayuu soo bixiyey, ghuraabkoo yabxathu qodaayo fil arli arlada qodaayo, yambushu qodaayo aturaaba carrada qodaayo, biminqaarihi ghuraabka sanqaroorkiisa iyo warijlayhi ghuraabka labadiisa lugood ku qodaa, wayuthiiru ghuraabka kicinaayo gidinayo hu turaabkii calaa ghuraabin dugo korkiisana ku gedinaayo, ghuraabkoo mayitin dhintay, ghuraabkoo macahu ghuraabka miciisa ahaa, xataa waaraa ghuraabkii hu ghuraabkii kale ilaa uu ka aas. Liyuriya ayuu Ilaahay u soo bixiyey si uu u tusiyo ahaan hu Qaabiil, kayfa sidii uu u tusiyo yuwaarii Qaabiil yasturu Qaabiil uu u asturaayo sawcata aqiihi jiifata aqiihi Qaabiil walaalkiisa meedkii. Qaala Qaabiil wuxuu yidhi: yaa waylata aniga shallaytadayda hooy, cajastu aniga ma cajziyey an akuuna inaan ahaado miyaan ka cajziyey mithla haadaa kan mathalkii an ahaado kii alghuraabi oo dukaha ah, fa uwaariya an asturo sawcata aqii walaalkay meedkiisa an asturo. Fa asbaxa Qaabiil min annaadimiinuuna ka ahaaday kuwa shalaynaya calaa xamlihi Haabiil xambaaridiisa korkiinane ka shalaynaayo. Wa xafara Qaabiil lahu Haabiil waa u qoday, wa waaraa Qaabiil hu Haabiil waa asturay. Waa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo bixiyey duke ayuu Ilaahay soo bixiyey. Oo dhulka markaasina qodaayo oo carrada qodaayo, sanqaroorkiisa iyo labadiisa lugood ku qodaa, oo haddana gedinayo carrada duko kale oo dhintayoo dukahan dhulku qodaayo la jira ayuu u qodaya. Macnaha dukahani wuxuu wadaa duko kale oo dhintay, kii noolaayayaa dhulku qodaya, wuxuu doonaa dukahan kale inuu dhexgeliyo uu ku duugo. Macnaha Qaabiil si uu Ilaahay u tusiya ahaanuun Ilaahay dukahaas uu soo bixiyay. Qaabiil sida walaalkiisa meedkii uu asturaay waa fiirina mada Qaabiil waa dukuu fiirinaya asan sida wax uu yar u fiirina asan sidii uu suubina. Macna ilaan qaab loo duugo mala yaqaane, qaab waxa loo duugo lama yaqaan. Haabiil waa bini aadankii ugu horeeyey oo dhintay, waa bini aadankii ugu horeeyey oo dhintay, waa qaab laisku duugan lama yaqaan. Markaas asigoo calaacalaya wuxuu yidhi: aniga hogeygiyey ma waxaan ka tabar dhigay Dukahaana oo kale inaan ahaada miyaan ka tawar dhigay oo walaalkayga meedkiisa aan asturo. Markaasaa shalay iyo qoomamo ayaa markaasna ku dhacday u ahaa. Ya. Wuxuu ka shalaynayaa 40kii sano uu markaasna warwareejinayay ya walaalkiisa meedkiisa dusha marka waa kuwaas. Macnaha waa qoomamoona, wuxuu ka qoomamoonayaa intuu dusha ku wadwaday uu ka qoomameyna ee dilka walaalkiisa uu dilay kamama qoomameynaa oo kadibna Ilaahay uu u tooba keeno, taas kuma soo maqna ee intuu wadwaday buu ka shalaynayaa macnaha. Ya. Markii sidaan Qaabiil uu falayaa layiri, Abuu Aadam ma joogin, waa maqnaa, Kacbada u jir. Asigoo Kacbada ku sugan ayaa waxaa dhacdayaa la yidhi xilligaas geedaha xilligaasi jiri jira dhan waxaa la yidhi geed qodax leh oo jira ma uusan jirnaa la yidhi. Geedahoo dhan qodax ma aysan lahayn. Markii Qaabiil Haabiil uu dilay geedihii oo dhan qodxo ayaa ka soo bixinaa la yidhi. Berigii horan maynan lahayn. Ee dembiga dhacay, dil oo dulna dhacay, arladii oo dhan way isbeddeshayoo way booratay aa la yidhi. Arladii oo dhan waa isbeddeshayoo way booratay, busteeda ka ogashay. Wixii ka horreeyey bus ma aysan jirinaa la yidhi. Waxaa la yidhi hunguri la cuno oo la isticmaalo oo kharaar ahna ma uusan jirin, waxoo dhanba macay ahaayeen. Cuntadiina kharaaray noqotay yaa la yidhi. Dilka Haabiil markuu dhacay kadib, Abuu Aadam asaga Kacbada ku sugan yahay, asagoo Kacbada ku sugnaa wuxuu yidhi wax dhacda ah ayaa markaasina arlada ka dhacay buu yidhi, oo waxyaalahan oo dhan bedelay. Wax dhacda ah ayaa dhacayoo arladan oo dhan gedigeedaba bedelay buu yidhi. Akuu Aadam a dhaha, Akuu Aadam a dhaha. Abuu Aadam waa soo baxay, waddankii uu soo laabtay oo dhulkii Hindiga ah ay deganaayeen wuu soo laabtay. Markaasaa wuxuu la kulmay ninkii Qaabiil ah uu la kulmay. Wuxuu yidhi, Qaabiilow, aaw walaalkaagii buu yidhi, walaalkaagii Haabiil ahaa aaw yuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, adiga aniga wakiil igama aadan dhigin uu yidhi, wakiil maan kaa aniga. Markaad bixisay walaalkaaga adigaa wakiil ka ah ma ay tiri? Ma ogi yiri, aniga meesha uu jiro war mu hayo. Abuu Aadam markaasaa wuxuu yidhi, adiga dishay aa layidhi, adiga ayaa dilay. Qabiil markaasaa wuxuu yidhi, haddii aan dilay dhiiggiisa aaw marka, saasuu yidhi, haddii aan dilay dhiiggiisa aaw yuu yidhi. Abuu Aadam uu dhahay. Abuu Aadam markaasaa wuxuu yidhi, dhiiggiisa ayaa dhulka iiga qaylinaya yuu yidhi, dhiiggiisa ayaa dhulka iiga qaylinaya. Macnaha dhiiggi waxaa la yidhi berigiisii hore bannaanka ma aali jirnaa la yidhi. Neefka markii la gowraco dhiigga dhulkaa dhami jiray. Hadda sidii biyaha markii meesha lagu shubay u enjegtay oo kale, biyaha dhulka ma galaano, dhiig beriga saas u ahaan jiray yaa la yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka xarimay dhiigga inuu dhulka galabo. Hadda xool markii la qalo fiiri, xoolaha markii la qalo dhiigga dhulkuu yaalaa asagoo gaduudan, ma arkino, asagoo dhiigga gaduudan dhulkuu yaalaa bis, waa ku engegi karaa le meesha mooye, dhulka ma la qaayo. Xilligaasaa laga xarimayaa le, xilligaas aa laga xarimayaa le. Ee sidii biyaha oo kale berigii hore dhiigga iska ahaayeenoo dhulku waa iska laqi jir, waa laqi jir. Maalinkaasaa la xarimay.
Hadda dhulka dhiig ma cabayo. U fiirs, haddii mathalan adiga dhiig aad soo hooriso ood god u qodo, aad dhiiggaas godka aad ku shubtod, caro kor ugu duugto, waa dhigi karaa le maahane ma baaba'ayo. Markaad taagto dhiiggiyo kuukuusan waa kana, waad arkaysaa. Dhiiggiyo kuukuusan waa kana, xarka xarka asagoo ah waad arkaysaa, ma dhunjinays. Ilaaha ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalkaa adigaa dilay buu yidhi, dhiiggiisa qayladiisa aan dhulka ka maqlayo yidhi. Dhiigga walaalkaagaa qaylinooyaayo, waan maqlooya, waa ku adna dhaha. Intaad Haabiil aadan dilin, nin cad oo qurux badan oo dhaldhalaalaad aadiyuu yidhi. Hadda waad madoowatay, dilka walaalkaaga aad dishay sababgeed la madoowatay buu yidhi. Waa madooway ninkii Qaabiil ahaa, bilkullib waa madoowaayay dhammaantiis, mugdi uu noqdo. Beri waa nin cadoo markaasna soo nuuraayo ah. Marka dilka sidiisa waa qofka khatra uu geysanaya, ya baaba baadna uu geysanaya, waay mugdi. Ma nuura qofka dilaaga, ma nuura, wejigiisa lacnad baa saaran, ya nin walba ka cudubilaysanaya. Fiire, min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila. Katabnaa soo ka bilow. Annaga waxaan ku waajibinay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda waxaan ku waajibinay, annahu sha'niye, min ajli daalika kaa daraadi, alladii daalikahaasoo facalahu ladiga Qaabiilu uu falay, katabnaa calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil dushooda waxaan oogu waajibinay, annahu sha'niya man qofkii qatala manka nafsan nafsad dila, bigayri nafsin naf la'aanna dila, nafsadoo qatala mankahaa nafsadda uu dilay dila, aw bigayri fasaadin fasaad la'aan dilo, fasaadkoo ataa mankahu fasaadka uu la yimid, fil ardi uu fasahaadiyo, uu fasaadiyey, fasaadkoo min kufrin gaalnimo xaggii ka ahaa, aw zinan min zinan zina xaggii ka ahaa, aw qadca dariiqin ka ahaaday, aw naxwihi madkuurka naxwigiisa ka ahaaday. Waa ka'annamaa waaba asigoo qatala manka annaasa dilay jamiican xaal uu yahay naaska mid dhammaan. Waman qofkii axyaa manka haa nafsad nooleeyo, wadaalika bian imtanac manka inuu ka reebtoomaba waayo can qatlihaa naf dilkeeda uu ka reebto, faka'annamaa waxaadba u moodaa axyaa manka annaasa dadka sigoo nooleey jamiican xaal uu yahay naaska kii dhan. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi, min xaysu intihaaku xurmatihaa, nafta xurmadeeda, xurmada dilaacinteeda, iyo wa sawnihaa nafsadda dhowrideeda, mawjuudaani inuu yahay jihadii uuna u ahaaday. Walaqad jaa'athum bani Israa'iila waxaa u timid rusulunaa anaga rusushayna ayaa u bilbayinaatine xaal ay ku dheehan tahay u timid almucjizaat. Uma ina kathiiran in badan kathiirkoo minhum min bani Israa'iila ka ahaa la musrifuuna kuwa xadgudbeen waa bacda daalika fil arli ayna ku xadgudbeen, mujaawisuuna alxadda xadda kuwa gudbeen waa bilkufri bisababilkufri kufri sababkiisay xadka ku gudbeen, walqatli wa bilqatli yayna ku xadgudbeen iyo wagayri dalika waa. Min ajli dalika katabnaa anaga waxaan ku faral yeelnay Calaa banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil dushooda, annahu shaniye min ajli daalika, kaa daraaddii, alladii kaasoo facalahu ladiiga Qaabiilu uu falay, katabnaa calaa banii Israa'iila, waxaan ku farad yeelnay oon ku waajibinay, annahu shaaniye man qofkii qatala manka nafsan dila, bigayri nafsin, naf la'aanna dila, nafsadoo qatala mankaha nafta uu dilay oo bigayri fasaadin, fasaad la'aanna dila, fasaadkoo ataa manka oo fasaadka uu la yimid, fil arli, arlada dhexdeedana uu fasahaadiyey, fasaadkoo min kufrin ka ahaad, aw zinan, min zinan ka ahaad, aw qadca dariiqin, min qadci dariiqin ka ahaade, aw naxwihi, madkuurka naxwigiisa ka ahaad, faka'annamaa waxaadba u moodaa qatala manka annaasa, dadka inuu dilay, jamiican xaal uu yahay naaska. Waman qofkii axyaa mankaha nafsada nooleeyo, wadaalika bian imtanaca manka can qatlihaa, nafsa dilkeeda xaggii inuu ka reebtoomaba waa, faka'annamaa waxaad u moodaa axyaa manka annaasa, asigoo nooleeyey, jamiican xaal uu yahay naaska mid dhan. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: min xaysu intihaaku xurmatihaa, nafta xurmadeeda, xurmada dilaacinteeda jihadii, iyo wa sawnihaa, nafsada ilaalinteeda jihadii inuu yahayuu ahaaday. Walaqad xaqiiqa eh jaa'athum, ay banii Israa'iila, rusulunaa aa u timid, bilbayinaati, xaal ay ku dheehan tahay rusul almucjizaat. Huma ina kathiiran, in badan, kathiirkoo minhum min arusuli ka ahaa, yacni min banii Israa'iila ka ahaad, lamusrifuuna, kuwa xadgudbeen waa, bacda daalika ay xadgudbeen, fil arli ay ku xadgudbeen, mujaawisuuna alxadda, xadda kuwa gudbeen waa, bilkufri, bisababi lkufri ku xadgudbeen, iyo walqatl iyo wagayri daalika ku xadgudbeen waa. Ilaahay wuxuu yidhi: sidaa daraaddii waxa Qaabiil uu sameeyey reer Banu Israa'iil dushooda waxaan ku waajibinay qofkii naf dila, naf la'aanna dila, macnaha qof aan qofba dilin qofka dila oo dulmi iyo gardara ku dilo, oo nafsadda dila, fasaada yeelkiisana dila, oo asaga uu la yimid, oo dhulkana markaasina uu fasahaadiyey, oo kufri ah ama zina ah, ninkii gaalow waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu, waa tii aheed waa, ow zinan, ninkii zina la yimaadana waa la dilayaa. Oo muxsankiyaa laga hadlayaa, asigoo nikaax saxiix soo maray ama iyada nikaax saxiix soo martay zina la timaada, waa la dilayaa, xaddan baa loo dilayaa, waa la rajminayaa. Waddo gooyideeda xaggii ka ah, qofkii waddada gooya sidaana wax ku dila asagana waa la dilayaa. Inamaa jazaau ladiina aa noo imaan doonto iyo madkuurka wixii markaasina naxwigiisa ahaa. Waxaad u moodaa ninkaasi dadka dhammaantooda inuu dilayba. Qofkii nafta nooleeyana waxaad u moodaa dadkoo dhan asigoo nooleeyey. Suu ku noolaynayaa dil dhanuba ka reebtoomayaaba, waxba ma dilayaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nafsadda xurmadeeda iyo ilaalideeda, nafsadda macnaha xurmadeeda oo la dilaaciyo, nafsadda oo la dhooro, labadaasa mawjuud inuu yahay jihadii uuna sidaa u ahaadiyo. Banu Israa'iil rususheena u timid buu yidhi Ilaahay, mucjizaad bayna ula timid. In badanoo dadka ka mid ah arrinka bacdigiisa waxa weeyaan kuwa xadgudbeen weeyaanoo yidhi xadda ayay gudbeenoo gaalnimo ayna ku gudbeen, qatli iyo qatli yeelkiisa macna saas ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah.